بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. صدق الله العظيم. أوكي، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan in shaa Allahu tacaala ku jirnaa uun bilownay usbuucii hore tafsiirka suurat aljin, muqadimaan u sameynay. Waxaan ka soo hadalnay jinka iyo axwaashiisa. Wax badan jinka nooguma hadhin inaan ka idhaahdo intii Ilaahayna waafajiyey, laakiin dhowr shay oo noogu hadhay waxay noogu iman doontaa min khilaali alaaya asuura. Okay, suuradda waxaan dhahnay waa suurat ljin, waa 28 aayadood. Waxay ku soo degtay Maka Almukarama, amba waa qur-aanka makiga ah. Intuu nebigu hijroon calayhi salaatu wasalaam qur-aankii soo degay bay ka mid tahay. Waxaan kaloo sheegnay insha Allah sababtii soo dejisay suuraddan, sababu nusuulkii. Laba shay baan tilmaamnay: nebigu markuu Daa'if ka soo noqday calayhi salaatu wasalaam, iyo mar uu safar uu ku tagay suuqii Cokaad, amba uu usii socday amba uu ka soo socday. Labadaa jeer baa la dhahdaa ayaa la dhahdaaba u ahay sababu nuzuul. Culammada qaar baa jamciyey oo yidhi markuu nebigu ka soo laabmay Daa'if sal ly slam, isagoo aad maaragtay u murugoonaya, ayuu suuqii Cokaad, suuqa Cokaad wuxuu ahaa suuq lagu soo bandhigo gabayada Carabta, suuq wax lagu gala kadana u ahaa, laakiin inta badan waxaa lasoo bandhigi jiray hadalka iyo gabayga, iyo ninba ninkuu ka gabay wanaagsan yahay baa iman jiray unba ka khudbad fiican yahay. Halkaas buu markaa nebigu tagay calayhi salaatu wasalaam si uu diinta usoo bandhigo. Markuu kasoo laamayey, labadaa isku wada jirta ayay suuraddani soo degtay. Meel Nakhala la dhahday kusoo degtay oo u dhaxaysa Daa'if iyo Maka. Okay, nebigu calayhi salaatu wasalaam jinka imse goor buu arkay? Culamadu way isweydiiyaan. Axaadiis fara badan waxay sheegayaan dhowr jeer oo fara ku tirisa, laakiin intaa waa inta ay saxaabadu ay og yihiin. Nebigu intaa in ka badan buu jinka la kulmay, leannu diintuu barayey, diinta ayuu barayey. Kuwan nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay nafarka een maanta akhrisan doono, sababu nusuulkooga waxaa ka mid ah xadiis uu sheegayo Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan raximahuma Allah. Waxay leeyihiin markii nebigu soo baxayey sal ly slam, samada waxaa laga qabtay maaragtay ilaalin adag baa lagu qabtay, gaadh adag baa laga qabtay, waa la waardiiyey. Jinkii waxay waayeen war samada ka imanaya. Waxay yidhaahdeen war baa jiro oo waxaan u malaynaynaa sida aayadaha qur-aanku ay sheegayaan, asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashadan. War baa jira naga culus. Markaa shir bay galeen jinku, Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysay leeyihiin. Shirkii waxay qaraar ku qaateen in adduunkao dhan la tago, war la keeno, waxbaa dhacay. Marka qoladii loo soo diray Tuhaama, waa Xijaaz, waa dhulka nebigu degan yahay alai slat slam. Kooxdii loo soo diray baa dee la kulantay nebigii. War keenaa la yidhi, warkii bay la kulmeen. See ula kulmeen? Nebigii oo salaad fajri tujinaya saxaabadii iyo dhegeysteen. Markay dhegeysteen calayh salaatu wasalaam qur-aankiisii, way islaameen. Warna waa laga sugayaa, taqriir baa laga sugayaa inay hooyaan, warbixin baa laga sugayaa, laakiin way islaameen. Markay islaameen warkiina way geenayaan iyo waxay soo arkeen. Marka xadiisku saasuu sheegaya, sababu nusuulka ayadda waa sidaas. Qolo kale Nebiga waa loo keenayoo Ilaahay baa ugu talagalay inay u tagaan, duruus buu dhigay. Mar kale nebigu Nasiibiin, magaalo waddan la dhahdo, gobol la dhahdo Yaman ku taalla, bay wafdi ka yimaadeen jina. Nebigu wuxuu la fadhiyey saxaabadiisii, uu ka kacay. Saxaabadii way waayeen nebiga. Ibnu Mascuud baa ka mid ah, way waayeen. Nebigii aaway? Waxaan ka baqnay annahu iqtuul, ilaa in la dilay oo la gaaday oo la dilay, amba inuu wax qaateen, amba boqol shayba. Habeenka ugu daran nolosheeda ahayd bay dhahdeen. Waagu markuu beriyey buu halkan naga soo dhadhacay nebigoo walaalihiina jinkaan la joogeen buuri oon diinta beriyay. Suurat Raxmaan buu ku akhriyey. Marka uu yimaadeen Alraxmaanu callama alqur'aan buu min alifiha ilaa yaa'iha ku dhameeyey. Wuxuu yihi nebigu walaalihiina jinku, sida xadiiska Tabari uu warinayo, way naga fiicnaayeen buuri. Annaka jinku way naga fiicnaayeen buuri. Mar kastoon ku idhaahdo fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, waxay idhaahdaan nicmad Ilaahayna siiyey oon beeninaynay ma jirto, mahadna Ilaahay baa iskale. Laakiin inagu waa dhegeysatiin fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Marka way naga fiicnaayeen buuri jinku, walaalihiina jinku. Marka nebiga sal slam saas. Culummada qaar baa isweydiiyey jinkaa nebiga la kulmayey saxaabadii nebiga may ahaayeen mise ma ahayn? Asxaabtii nebiga may ahaayeen companions? Ya culamada isku khilaafeen. Qaar waxay dhahdeen ha, maxay ku ahaayeen saxaaba? Muxuu ka dhigan yahay bay dhahdeen, waa qof kasta oo nebiga arka, rumeeya, ku dhinta. Iyakuna dee way arkeen, way rumeeyeen, qaarkoodna way ku dhinteen. Markaa saxaabi ahayn bay dhahdeen. Waana ka faa'iideysteen nebiga alayhi salatu salaam, fadlu suxba way heleen. Qaar kalena waxay dhahdeen nebiga saxaabadiisu dad biniaadamkan bay ahaayeen. Sheekh Salmaan Cawde dhahdo fakallahu asra u xidhan wuxuu rajaxay, yaa uu gaadhay darajadu wax kala rajixi karo. Wuxuu yidhi waxaa raajixa inay ahaayeen saxaabo, inay jinka qaarkood noqdeen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Okay, nebigu in badan oo kale Madiinana jinka uu kula kulmay, axkaam buu baray. Markay reer Nasiibiin sii noqonayeen, raggaa reer Yamana markay sii noqonayeen, yaa Rasuul Allah, way naga taagan tahay, sahay nasiib bay ka dhahdeen. Nebiguna markuu fadhiyaayo, Khadiijana way ka dhimatay, wax wasla hayana ma jirto. Wuxuu yidhi waxaan inaga dhigay buu yidhi lafaha dariiqa markaa socodiin, wixii laf ah iyo wax walba maaragtay meelaha lagu tuuro dhan waxaan nii dul dhigay buu hilib. Ilaahay buu baryey. Markaa safarkiinaan ku jirtiin laf kastoo la tuurayba hilib baad ku dulaysiin cuna buuri. Markii dambena annaka wuxuu naga yidhi maaragtay lafaha ha ku darbiyeelina, haka yani istijaaha ka dhiganina, sindhada iska biinina. Maxaa yeelay waxaa loo duldhigaa buu ihi cunto jinka. Ayaa u duldhiga? Ilaahay. Oo muxuu ugu duldhigaa? Dee nebigaa duceeyey jinka ilahagaas ku cunaan. Nebigaa ducaa u saaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaas waa qeyb, waa inaan rumayno. Okay, waan bilaabanayna insha Allah. Suuradda waxaa ku jira 5 jeer bay soo noqnoqonaysaa kelmadda qul fi hadi suura. Qul waxaad ku tiraahdaa nebi Allah, qul uuxiya, soo maha? Okay, dhinaca kale markaa bogga la rogo waxaa jira qul inii laa amliku lakum daran walaa rashadan. Waxaa ku jira saddex qul inii lan yujiiranii min Allahi axadun walan ajida min duunihi multaxada. Okay, ilaa balaaqan min Allahi wa risaalaatih. Waxaa kaloo ku jirta qul in adrii aqariibun ma tuucaduun am yajcalu lahu Rabbii amadan. Waa afar soo ma? Afar baa mise shan? Okay, intaasaa ku jirta. Intaasoo jeer oo qula kusoo aroortay ayadda suuradda suurat ljin. Nin madaxa oo waalan na wuxuu yidhi qur-aanka ha laga saaro qul. Nebigaa lagula hadlaya, nebigiina uu dhintee haddeetu qul oo dhan qur-aanka ha laga saaro. Anuma oran saa dhahda. Hadduu toobad keena Ilahi u naxariisto, hadduu toobad keena weeye. Haddii kalena Ilahay ka abaalmariyo wuxuu ku hadlay, isagaa garanaya wuxuu ka abaalmarinayo. Qul buu ihi, qul qur-aanka laga saaro, khalaas waa kufri weeyaan. Laakiin muu ka toobad keenay? Ma samicnaa inuu ka toobad keenay, noomana sheegina.
Leanna waxaa dhahdaa in kaanat macsiyatuka calanan fajcal towbataka calanan. Dembigaad gashay hadduu calan yahay, towbadaadu waa inay noqoto calan. Siyaad Bare wuxuu yidhi qur-aanka laga saaro lidakari misla xadil unsayayn, laakiin mar dambe isagoo lahaa waan ka soo laabay ma arag. Marka qofku waa inuu meel cad ka idhaahdo waan ka soo noqday. Xabiib Burqiiba wuxuu yidhi Suuratulkahf waa khuraafaad, isagoo yidhi lama hayo Suuratulkahf khuraafaad maaha, sidii buu ku dhintay. Marka waa inuu ka toobad keeno qofku, waa inuu ummaddii ku idhahdo war waxaasaan ku hadlay berigii yarase kalaan ahaa yaraan noqda, ilaahayna ay dhaafo, ininkuna ii duceeye. Marka ma hayno warkaas insha Allah. Marka Ilaahay u naxariisada inaan iskaga ciyaarin. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum fain istakfarta maxaa 70 mara falan yakfir Allahu. Qof Ilaahay gaalnimo ku dhintay Ilahay mar dambi dhaafay. Gaalnimaduna jir maaha ya raggaa cad baan gaal u naqaanaa mugta. Murtadku markaa gaalnimada wax la doorto wey, sida islaamka loo doorto. Raggaasi gaalnimada way doorteen, way doorteen gaalnimada. Ha, okay, waan wadaynaa insha Allah. Qul dheh, suuraddu waa cajiib. Qul dheh nebi Allah waxaad ku tidhaahdaa. Qul waxay ku imataa laba qur-aanka si laba ah, amba qul bay iska bilaamataa sida iminkaan arkayno. Qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq. Soo saas maaha. Amba yas'aluunaka can iljibaali faqul, yas'aluunaka can ilmaxiidi qul, labada ku imataa. Qul inamaa ana basharun mithlukum. Amba inay iyadoo oo nebiga su'aal la weydiin Ilaahay kusoo dejiyo ku dhahda sidaa dadka u sheeg nebi Allow, waa bilow. Amba in nebiga fatwo la weydiiyo oo la yidhi waxaas maxay tahay, waxaasay ku weydiiyeen waxaad tiraahdaa qul ku dhaweeya. Markaa tani waxba nebiga lama weydiin, warna uma hayn. Habeen isagoo iska safara ayay jinkaa soo mareen safarkaa, way dhegeysteen. Warkii baa la siinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi qul waxaad tiraahdaa nebi Allow, uuxiya waa la ii waxyooday, ilaya halkayga dhinacaygaa loo waxyooday, annahu sha'niya waxaa la ii warramay, istamaca inay dhegeysteen nafarun koox min aljinni jinka ka mid ah inay dhegeysteen. Fa qaaluu ay dhaheen amba ay yidhaahdeen, innaa annaku samicnaa waxaan maqalay qur'aanan qur'aan baan maqalay cajaban yaa badan, yahdii hanuuninaya ila rushdi ilaa iyo khayrka iyo wanaagga iyo qaangaadhnimada. Rushdigu waa qaangaadhnimo. Yahdii ku hanuuninaya dadka ila rushdi qaangaadhnimo. Dee fa aamanaa waan rumaynay bihi qur'aankii cajabka ahaa, walan nushrika una sheeg yeeli mayno, la wadaajin mayno birabbinaa rabbigayaga axadan axadna, axad khalqigiisa ka mida cibaadadiisa Ilaahay la wadaajin mayno ayay yidhahdeen subxaanahu wa tacaala. Wa annahu sha'niya bay yidhahdeen tacaalaa korreeye jaddu waxaa weynaaday rabbinaa allahyaga, allahyaga ayaa weynaaday. Ma ittakhada ma yeelan saaxibatan xaas, walaa waladan wiilna ma yeelan. Ma ittakhada uma sugno oo uma sugnaan ma yeelan saaxibatan saaxibad ma yeelan. Saaxibaddu waa qofka ku lamaaninaysa kula nool. Saaxibad male lamaaninaysa nebi Ilaahay, xaas male, walaa waladan wiilna kama iman dhinaca Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa annahu sha'niya kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu dhaho safiihunaa kayaga nacaskii ee doqonkii ee caqligaabkii calallaahi eebba korkii inuu ku yidhaahdo shaataatan wax xadgudub ah oo fog inuu Ilaahay ku sheego iyo ahaan jirtay bay yidhahdeen. Wa annaa annaku danannaa waxaan malaynay oon mala aan u malaynaynay an lan taquula inayna dhahayn al-insu insigu waljinnu iyo jinkuba calallaahi eebba korkiisa kadiban inay been ka sheegeen. Ilaaha weyn inayna wax beena ka sheegeen sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo ahaantiisaba ayaan moodaynay bay yidhahdeen tabaaraka wa tacaala. Okay, suuraddan intaas marka aan isdul taagno shanta aayadood waxa Ilaahay uu ku macnaynayaa tabaaraka wa tacaala wax cajiiba weyn moogta. Marka hore Ilaahay wuxuu yihi qul uuxiya, waxaad tidhahdaa nebi Allo waxaa la ii waxyooday ilaya halkayga annahu sha'niye istamaca inay dhegaysteen nafarun koox min aljinni jin ah. Istamaca iyo samica farqi baa u dhexeeya. Samica Samica maxay ka kooban tahay? Saddex xaraf, soo maha? Waan maqlay weyaan. Istamacana maxay tahay? Way dhegeysteen. Waxaa ku jira qasdi. Adoo halkan iska maraya haddaa qof hadlaya dhegeysatid, maqashay, waa maqashay. Qofka haddaa u joogsatidna oo dee waxaan dhegeysano, sidii dee suuradda kale kusoo aroortay, waid sarafnaa ilayka nafarun min aljin yastamicuuna alqur'aan, muxuu yidhahdeen? Warkaalay dhegeysano, kitaabun unzila min bacdi Muusa, kitaab baa soo degay Nebi Muuse kadib calayhi salaam. Idan kitaab baa yimid dee kaaliyahan dhegeysano. Way is aamusiyeenna, ansitu badha, aamusa ala dhegeyso qur-aanka. Idan xagga markaa istamaca waxaa ku jira qasdi, way u kaseen inay dhegeystaan, iskamay maqaluun. Okay, laakiin markii dambe waxay dhahdeen samicnaa. Markay tageen reerkii ay u tageen ay warka bixinayaan, maxay dhahdeen? Samicnaa. Soo ma garanaysa farqiga u dhexeeya? Istamacnaa ma oran, waxaan u fadhiisanay inaan dhegeysanay ma oran, waxaan soo maqalnay weeyaan. Iminka waxay bixinayaan maxay? Waa taqriir. Marka hore taqriirku waa rapport, marka waa warbixin weeye. Markaa warbixinaysid saa warbixinaysaa, waxaan soo maqlay, waxaan soo arkay baad baranaysaa. Laakiin marka aad aragtid qof warramaya oo wax weyn ka warramaya, waa inaad u fadhiisatid oo dhegeysatid. Walidaalika waidaa quri'a alqur'aan muxuu ilaha yidhi? Fastamicuu lahu, fasmacuu lahu lama odhan, fastamicuu lahu, u qasda inaad dhegaysataan, wa ansituu, aamusana markaas aad dhegaysanaysaan. Tii bay dabaqeen raggani jinka ah ee yaabka badan. Laakiin hadalka waxaa ka yaab badan, waxay idhahdeen innaa samicnaa qur'aanan cajaban. Waxaan maqalnay bay idhahdeen quryaab qur'aan yaab badan. Ya qur'aanku wuxuu ku yaab badan yahay, Ibnulqayim wuxuu yihi raximahullah fii casharatin, 10 arrimood wuxuu ku yaab badan yahay buuri fi tarkiibi, siduu u samaysan yahay qur-aanku. Xaggan qur-aanku gabayna ma aha. Cajaban, axadan, waladan, shatatan, kadiban, kadaban, raqaqan, axadan, shuhaban, rasadan. Qur-aanku suu dhacay music, music qur-aanka, music qur-aanku music ka sarreeyaa. Yani waa dabaqaysaa tarkiibka kalimaadku isku daba yeela. Haddana uuxiya ilaya annahu istamaca nafar faqaaluu ina adigu kula shaqaynaya qur-aanku tarkiibkiisu. Arrinta labaadoo qur-aanku cajiib ku yahay waxayaan baraahintiisa, adilada iyo argimaayada iyo maragyada siduu usoo gudbinayo, siduu kuu qanciyo, cajiib buu ku yahay qur-aanku. Wuxuu qur-aanku haddana cajiib ku yahay waxa weeye sida uu ula hadlayo qofka bini aadamka, maskaxdiisa, qalbigiisa, dareenadiisa intaba ta'siirinayo. Waxaas oo dhan baan ka soo qaadanaya tahay cajiibkaabay mar qura dareemeen. Waxay dhahdeen faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaban. Kuwii Maka ku noolaana maxay dhahdeen? Innahu sixrun. Ilaahay wuxuu ka leeyahay reer Maka, waa reer Makaa tihiin, Quraysh baa tihiin, aslulcarab baa tihiin, luqatulcarab buu qur-aanku soo degay, jamaalu luqaad garanaysiin. Waxaas oo dhan ininkoo garanaya iyuu qur'aankii ini taaban waayey. Waad u hiilin weydeen nebiga, laakiin jinkiiba u hiiliyey oo ka yidhi innaa samicnaa qur'aanan cajaban. Soo maaha arrintaasi arrin cajiiba? Arrinta kale kasii cajiibsan waxa wey, Ilahay wuxuu ka leeyahay haddaad nebigayga raaci weydeen oo Daa'if ku soo cadaabteen ood Makana ku cadaabteen, waxaa u hiiliyey, ayaa u hiiliyey jinkii aad ininku wax ka dayeyseen. Wa annahu kaana, waa soo socdaaye, rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni, kuwaad moodaysa inay wax yihiin, kuwii baa nebiga u hiiliyey calayhi salaatu wasalaam. Okay, waxaa yaab leh waxa weeyaan waxay dhahdeen waxaan maqalay qur'aanan cajaban. Qur'aankan cajabkii muxuu markaa xaq u leeyahay? Dee qur'aanku markuu yaab badan yahay xaq buu leeyahay, soo maha? Waxay dhahdeen yahdii, qur'aankani wuu toosinayaa dadka. Wuu ku toosinayaa ila Rushdi. Culamada rushdiga waxay dhahdeen ila alxaqi, xaqi, ila asawaabi, runtii. Ilaa muxuu ku jiraa rushdigu? Waa maxay? Maxaa laga yidhi? Qaan gaadhnimada. Bini aadamka ilmaha yari markuu qaan gaadho isagaas ku tashada, soo ma? Bini aadamka qaar baa jira qaan gaadhinbaba oo iyakoo 80 jira loo taliyo. Waa annakoo kale de muslimiintu madsa yihiin, Rushdi ma hayno. Marka raggani waxay ku leeyihiin waar qur-aanka waxaa ku jira qaan gaadhnimo. Marka ninka qur-aanka raaca uu qaan gaadhaya, uma baahna in noloshiisa loo taliyo, gacanta in lagugu hayo uma baahnid. Yahdii ila rushd, Fa aamanaa bihi, markaa waan rumaynay dee. Fa aamanaa bihi waxay culammadu yidhahdeen waxay la mid yihiin, maxaa dhahdaa, jinkani saaxiriintii Nebi Muuse ee Fircoon ka yidhi soo ururiya waxa adduunka jiro oo dhan saaxir oo lasoo ururiyey wixii Masar Fircoon jiray. Waxaa lagu yidhi adeer, ninkani wuxuu noola yimid sixir adage uu naga argagixiye, naga rida. Sixirkii baa isku keeneen. Waxay dhahdeen ma annakaa tuurana mise adaa tuuranay horta? Wuxuu yidhi tuurta ininku sii daysta bal baadilkiina. Way sii daayeenoo ushiisiileed buu tuuray. Ul ula tababaray sooma hawsheeda Ilaahay baa soo tababaray ushan. Tuur baa idhahda ushaagii. U argagaxay marka ugu horeysa, waa bini aadan oo masas waaweyn oo alaab indhi baa la sixir leedhan. Wuxuu dareemay cabsi yar. Ilaahay baa cabsoo, laa takhaf, waa lala hadlayaa cabsooyin. Tuur baa idhi. Waxa ay sixir hayaan oo dhan ba way liqiyeen. Fa idaa xibaaluhum wa casiyuhum, xadhkahoogii iyo ulahoogii oo dhanbaba way liqday. Ragga waa saaxiriin. Aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun bay idhahdeen. Waqti ba kama qaadan ba, aan soo yara seexanayo, tolkii aan ku noqonayo, rag baa meel ku tashanay ahayd oo meel noo fadhiyey. Iimaanka lama soo tashado. Iimaanku waa janne, ma jannaa kala tashan aabbaha? Aabba jannada maa gala maad ka orani cadaabta la tagi waa khalaas. Fa aamanaa bihi soo raggan ma oran, iyakuna aamanaa un bidhade. Fircawn uu fajacay. Aamantum lahu qabla an aadana lakum, ma waxaad rumaysan intaanan ini fasixin oo ilaa iimaanka maa lasku fasaxaa? Aamantum lahu qabla an aadana lakum, ila mantiq kale ma hayo, logic ma hayo. Muxuu yihi? Innahu lakabiirukum alladii callamakum asixra. Waaba kii iniigu weynaa sixirka ini barayba. Halkuu sixir ka baray? Ilmo yar adoo korisay buu aqalku fadhiyey. Kuwana sixirka waxay kusoo takhasuseen. Okay, aamanaadu waa kaas. Qofku markuu iimaan helo, iimaanku waa cajiib. Haddaad iimaanka heshidna, iimaankaagu muxuu noqonayaa? Qalbigaaga lagama soo saari karayo. Iimaankan dooga ah maaragtay ee lagu siiyey ee aabbaha iyo hooyada kugu deeqeen ee anaku aan hayno, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah iska leedahay, kaas waa laga saari karayaa. Laakiin ka adu aad dooratay halkaa gashatay lagama saari karayo. See laga saari karayn? Muxuu ka yidhi Fircawn? Wuxuu yidhi waani cadaabi, cadaab aad garatiin teeba adag, ma tayda mise ta Ilaahay sheegaysiin ba adag? Maxaa nagu cadaabi? Geedahaa baan inagu xidhxidhi, fii juduuci nakli yaan inagu salbiyey, waxaan inii googoyni maaragtay isdhaaf yaa inii jari. Marka waad ogaan doontiin ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa. Maxay ku yidhahdeen? Iqdi, samee, ma anta qaad, waxaa samayn kartid samee, inamaa taqdi hadihi alxayaati addunya, adduunkan baad naga qaadaysaa. Durba iimaanka ka helay inta leeg waa doorashada weeyaan. Dhagaxa ugu weyn baa lasoo qaadaya Bilaal, halkaa qalbiga laga duldhigayay. Ukfur yaa Bilaal, muxuu oranayay? Axadun axadun axad. Waxa uma arkayn ba wax. Okay, marka iimaanku markaad heshid oo aad dooratid, qalbigu galaya. Sidii reer Asxaabilkaafde, dhalinyaro boqor uu koriyey oo boqoradu ay dhaleen yaa Ilaahay doortay. Inahum fityatun, muxuu Ilahay yidhi? Aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Faawi ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatih wayuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Okay, xagga waa inaan ka fahanno iimaanku markuu qofku doorto maaha caadi. Ibnu Taymiya lagu yidhi, Ibnu Taymiya haa raximaka Allah, waa lagu xidhi iimaankaaga iyo diintada lagu xidhi, amba waa lagu dili, amba waa lagu raafi, waddankaa lagaa saaray. Wuxuu yihi saddexdu waa nicmad. Hadday dalka iga saaraan fa inamaa hiya siyaaxatun wa turist, dadaan hore aqoon baan baran, diintaan gaadhsiin. Wain sajanuunii, hadday xidhaan, fa inamaa hiya khalwa, baryahan Ilaahay baan kala mashquulinay, waan saleynaaba, aniga Ilaahay baan isbaranaynaa. Wain qataluunii fa inamaa hiya shahaada, hadday dilaanna waaba shahaado. Maa yafcalu biacdaa'i, cadowgaygu maxay samayn karaan? Iimaanii fii sadrii, iimaankaygu laabtuu ku jiraa. Wa sadrii biyadi illaah, laabteedana Ilaahay baa iskale. Bustaanii wa jannatii fii sadrii, beerteeda iyo jannadeedu laabtay ku jirtaa. Khalaas, waa insaan kalaba. Fa aamanaa bihi asaabiyan. Iimaanka markaas waa cajiib. Iimaanka muqtadihiisii bay sheegeen oo waxay dhahdeen walan nushrika birabbina axadan, Ilaahay wax aan la wadaajinayno wuxuu isagu gaar u leeyahay ma jirto. Ilaahay muxuu gaar u leeyahay? Caqiidada inaad rumayso siduu Ilaahay yahay bas. Labo, cibaadada isagaa u gaar leh.
Xukunka isagaa u gaar leh, wixii bini aadan uuna samayn karin. Waxaasoo dhan Ilaahay lama wadaajinayno tabaaraka wa tacaala. Okay, ta saddexaad waxa weeye, waxay idhahdeen Ilaahay sarreeye waa weyn yahay bay idhahdeen, saaxiibad uma baahno, wiilna uma baahno. Waxay dhahdaan culummada qaarkood, maxay u yidhaahdeen wiil iyo saaxiibad? Raggani, dadkani reer maxaa dhahdaa, jinkani lamay kulminba odaygii maxaa la nabigii maxaa dhahdaa Ciise alayhi salaam lamay kulminba, lianna maxay dhahdeen waxaan aragnay Qur'aan kitaabun unzila min bacdi Muusa. Marka Muuse iyo Nebi Moxamed dhexdiisa wixii soo degay may arag bayaku. Dee reer Nebi Muusena ma rumaysna inuu Ilaahay wiil leeyahay gabadh iyo waxaan kiristanku ay rumaysan yihiin. Halkay ka keeneen bay dhahdeen. Maxay u keeneen kelmadda ah ma ittakhada saaxibatan walaa waladan? Jinkan maadaama uu nasaaro noqon, Kristan uuna noqon. Waxay dhahdeen culummadu laba fikradood oo cajiib ay ka soo saareen. Ta koowaad waxay dhahdeen Yuhuudda naftoodu way rumaysay inuu Ilaahay wiil leeyahay. Cusayrun maxay dhahdeen? Ibnullah. Cusayrun ibnullah, Cusayr waa inankii Ilahay bay dhahdeen. Bal iyo kaydhiba annakoo ubadkii Ilahay baan nahayba, naxnu abnaa'u llah. Haddaan annaku yahuud nahay, waxaan nahay ubadkii Ilaahay wa axibaa'uhu, adduunka intiisa kaleetana ya uu naga jecel yahay. Okay, taas soo ma aragta taasi. Okay, qolada kale waxay idhahdeen waa Nebi Muuse iyo Nebi Ciiseba way arkeen. Maxaa ugu wacan? Kama dhigna Nebi Muuse dabadii kitaab baa soo degay, Qur'aanka Injiil ma jirin kama dhigno. Maxaa yeelay Injiil muxuu ahaa? Injiil muxuu ahaa? Kitaabu takhfiif walaysa kitaabu inshaa. Hadda halkaas waa cilmi. Kitaabu takhfiif. Injiil wuxuu ahaa wixii Towraad lagu soo dejiyey unbuu ka fudeydiyey. Wuxuu raacayey Injiil, muxuu raacayey? Towraad buu raacayey, laakiin uu ka fudeydiyey un. Walihaada gaaladu maxay dhahdaa marka kiristanku? Alcahdu alqadiim iyo alcahdu aljadiid. Labadaaba kala sheegaan, cahdigii hore iyo kii cusbaa. Cahdiga hore waa kii weyaan? Waa Towraad. Cahdiga cusubna waa maxay? Waa Injiil. Kiristanka intooda badani way rumaysan yihiin Towraad. Okay, marka kama dhigno qofka maaragtay iyaku inayna ahayn kiristan qaarkood, waa runtaas. Walihaada Ilaahay markay dhahdeen matakhada saaxibatan walaa waladan, Ilaahay muxuu yihi? Matakhada Allahu waladan, Ilaahay ma yeelan wiil. Subxaana, subxaana, ceeb wuu ka hufan yahay. Limaada? Bal lahu ma fi samaawaati wamaa fi lardi kullun lahu qaanituun. Adduunka dhan ba isagaa iska leh, muxuu ku falayaa inuu ilmo yeesho? Walihaada qultu maratan, mar waxaan iga idhahayd kelmad cajiiba, ma garanaysaa? Waxaa idhi insaanku wuxuu u jecel yahay inuu ilmo yeesho, wuxuu og yahay inuu naaqis yahay, laakiin Ilaahay muxuu ku falay ilmo? Ma naaqis maaha? Ma naaqis maaha. Waxaa jira sifatu naqsin cinda albashar kamaalun cinda Allah, wa sifatu kamaalin cinda albashar naqsun cinda Allah. Wax Ilaahay agtiisa kamaal ah iyo adiga kuwa ah naqsi. Ilaahay ma dhalo, waa kamaal, laakiin hebel ma dhalo, naqsi bay noqon karaysaa. Okay, waxa adiga naqsi kugu ah iyo Ilaahay kamaal u ah, waxa Ilaahay kamaal ku ah adiga maxay kugu tahay? Naqsi bay kugu tahay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku leeyahay kullun lahu, kownka dhan buu leeyahay, muxuu ilmo ku falay? Su'aal baa la weydiiyey kiristanka, waxaa lagu yidhi ma ittakhada araxmaanu maxay ahayd saaxibatan walaa waladan. Waxaa jirta kelmad ku qoran Injiil, waxay dhahdaan kaana annaasuutu min allaahuuti. Naasuudku waa insaankii, waa Ciise, wuxuu ka mid ahaa laahuudka ilaahnimada. Lam yaftariqaa maratan, weligoodna ma kala go'in, marna noloshooda ma kala go'in. Su'aal baa la weydiiyaa, waxaa dhahdaa intuunan Ciise dhalan halkuu joogay? Ma Ilahay ku dhex jiray? Haddaba ayaga waxaan sheegaynaa anagu caqiidadeena maaha, caqiidadoodu waa saas. Okay, ma dhalan Ciise weli, adduunka ma iman, halkuu joogay? Kama jawaabi karaan. Waxaa isku day inuu ka jawaabo baabka kaniisadda Iskandariya maalin dhaweyso. Su'aal bay weydiisay inan yaro ardayda oo kiristanada oo Jaamacadda Alqaahira ka dhigata. Ilmo yar baa i weydiiyey maalin dhaweyta su'aashaas, halkuu joogay Ciise markuunan dhalan? Maxaad i weydiisay buu ku yidhi. Taasaan ku weydiiyey ka tiri. Wuxuu yidhi Ciise markuuna dhalan dee ma ahaynba, ma jirinbaba. Marka okay, Ciise marka Ilaahay ma haddee haduuna jirin, laysa ilaahan.
Ma jirin maaha, marka Ilaahay maaha dee. Okay, laakiin markii dambe u yimiday ayuu ilaah noqday, soo maaha? Haa buu yidhi, isagaa idaa sheegaysa zamanka markuu soo dhex galay buu Ilaahay noqday buu yidhi. Su'aal kale weydiisa haddaba, markii la dilina, okay, markaa hore ma jirin, markii la dilina iyagu waa la dilay aaminsan yihiin, waa la xidhay, waa la dilay. Marka waxaan la dilay waayo waa Ilaahay dee. Marka Ilaahay markii la dilay, okay, markaana ma Ilaahay baa ku fideeyey buu yidhi ilmihiisii bini aadamka. Okay, mantiqa markii dambe wuxuu yidhi ha fikirin, iska rumee, wax kale aamini karay ma jirto. Ilaahay baa bini aadan noqday, bini aadanka ilaah noqday, wax caqli gali karay maaha. Tathliisku saddexdani marna mid noqonaysa, marna saddex noqonaysa, wax caqliga gali karaya ma aha, logic maaha. Walidaalika Qur-aanku muxuu inaga leeyahay? Muxuu ku fali Ilaahay wiil inuu yeesho? Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin. Qur-aanka ku fiirso, hadduu Ilaahay wiil leeyahay waxaad tirahdaa nebi Allow, anu maxaan ahay? Dadka wax caabuda ka ugu horreeyaan ahay, anuu caabid baan ahay, wax caabudaan ahay, awalkoogaan ahay. Laakiin Ilaahay wiil ma leh tabaaraka wa tacala, muxuu ku falayaa wiilka? Marka raggani waxay idhahdeen ma ittakhada saaxibatan walaa waladan. Okay, su'aal kalaa ka dhalatay. Saaxiibaddu ilaahay saaxiibadda markuu Ilaahay saaxiibad buu leeyahay la dhahday, Ilaahay baa la bini aadamaynayaa, baahi buu leeyahay la Ilaahay. Marka waa dembi. Laysa ka mislihi maxay ahayd? Shay, mislihi shay wahuwa samiicu alcaliim. Marka raggaasi cajiibka waxay dhahdeen ma ittakhada saaxibatan, kiristankii bay radinayaan, walaa waladan. Laakiin waxay ka yaabeen wa annahu kaana yaquulu safiihuna cala Allahi shatat weyaan dee maaha dembi, waa xadgudub ziyaadaha fii xaqi illaah. Ilaahay baa ilmo leh, waa xadgudub ziyaadaha tabaaraka wa tacaala. Okay, waxayna yidhahdeen waxaas waa beene, inuu bini aadamku been intaa leg inuu alifi karo maan moodeyn. Walihaada beenta ugu weyn uu bini aadan sameeyey waxa weeyaan Ilahay baa dhala. Akbar kadib ka xun Ilaahay ma jiro, waxa weeyaan Ilaahay baa ubad leh. Waa akbar fariya Ilaahay been laga abuuro, waa beenta ugu weyn uu bini aadan sameeyo. Beentaasi waxaa ka dhalanaya inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaah ahayn. Okay, waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah ilmaha Nebi Ciise Ilaahay abuurtay ee uu isagu abuuray. Way la yaabeen gaalada, waxay ku leeyihin siduu u dhashay bila aabbo? Mundiq maaha, logic maaha inuu bila aabbo dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Soo saas maaha, waa mantiq, waa sax weeyaan. Laakiin waxay isweydiin waayeen Suuratu Al Cimraan, muxuu Nebi Aadan Ilaahay u abuuray bila aabbiyo bila hooyo? Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam, khalaqahu min turaab suma qaala lahu kun fayakuun. Hadduu Ciise mucjiso yahay, waxaa ka mucjisaysan iyo Aadan. Aadan aabbana ma leh, hooyana ma leh. Laakiin kani wuxuuba leeyahay, maxaan ku dhahdaa, hooyuba leeyahay. Okay, akbar khatiira haddaad ka yaabantihiin siduu kan u yimid. Walihaada mantiqu muxuu leeyahay? Yuhuuddu waxay tiri waa farakh, walciyaadu billah. Farakh maxaa dhahdaa? Waa bilaa aabba yani. Nin baa hebel mid bay sheegaan kaabaa maaragtay. Kaniisaddu iminka way ka saamaxday dembigaas. Waxay dhahaan kaniisaddu waan ka saamaxnay. Yuhuud waxay oran jireen ma laga saamaxi karaa, way aaminsan yihiin. Iyakuna waxay dhahaan waa inankii Ilaahay, annakuna waxaan odhanay waa inankii Ilaahay maaha. Hee, muxuu yahay Nebi Ciise calayhi salaam? Ruuxu minhu. Ilaahay baa ruux soo diray, islaan halkaa iska fadhido, Ilaahayga iska caabudayso, addoona oo Ilaahay doortay oo Marya la dhahdo, oo lasii amray yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin, oo caabidad ahayd ayuu u yimid. Dee nebigii Jibriil baa u yimid calayhi salaam, wuu u soo baxay, wuxuu ka yidhi ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu Almasiix. Ilaahay wuxuu ku bishaareeyey inan yar baa dhalaysaa oo magaciisa la dhahdo Masiix. Way yaabtay, waxay ku tiri annaa yakuunu lii walad walam yamsasnii bashar. War bini aadanimo taabane, halkuu ilma ka imani? Walam aku bagiyan, naag xunna maahin oo suuqa gasha, naag wanaagsan baan ahay. Muxuu ka yidhi? Ilaahay baa sidaa doonay. Hadduu Ilaahay wax doonana muxuu sameeyaa? Fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Bas anaga caqiidadina waa cajiib, waa dhadhaxaad. Qudradda Ilaahay baan rumaysannahay inuu Ilaahay wax aan hor joogsan karin qudratuhu.
Inta wuxuu doonuu samayn karaa, yafcalu maa yashaa. Mucjizooyinkan buu abuuray tabaaraka wa tacaala. Iyagu way la yaabeen. Matakhada markaa ragga way ka difaacayaan saaxibatan walaa waladan waanahu kaana yaquulu safiihuna, waa safiih cala Allahi shata. Safiihaasi waayo waa jinka, safiih jinka ka mid ah yaa Ilaahay been ka sheegay shadad. Waxay idhahdeen weliba markaa maan moodeyn an lan taquula alinsu waljinnu cala Allahi kadiban, inay been abuuraan. Waa been de, beentu waa maxay? Waa kayr alwaaqic. Wa annahu sha'niya kaana waxaa jiray rijaalun rag baa jiray min alinsi bini aadamka ka mid ah yacuuduuna magan galaa birijaalin rag min aljinni jinka ka mid ah, fazaaduuhum waxay u siyaadin jireen rahaqan qooq. Waxay u siyaadin jireen kibir iyo qooq. Fazaaduuhum rahaqan. Tafsiir weeye kaasi. Tafsiirka labaad u fiirsataa. Wa annahu sha'niye kaana waxaa jira rijaalun rag min alinsi ah yacuuduuna magan gala birijaalin rag min aljinni jinka ah, fazaaduuhum waxay u siyaadiyaan rahaqan daal iyo mashaakil. Maxay ka kala dhigan tahay fazaaduuhum tan? Mar waxay ku noqonaysaa ragga jinka ah, marna waxay ku noqonaysaa ragga insiga ah. Haddii ragga jinka lagu celiyo dee jinkii baa qooqayay. Haddii insiga lagu ceshana maxay u siyaadinaysay? Daal. Okay, waxaa inii sheegaa masalada halkan. Masaladan waxa weeyaan marka uu ninka bini aadamkii markay socdaan ilaa maanta way jirtaaye ay safar galayaan, waxay u tegi jireen marka waadi hadduu ka soo baxo dix weyn, habeen madow, roob da'ayo, dhulku wada mugdi yahay, cabsi badan jirto, oo ninkan xaaskiisii ubadkiisii watuu budkiina sito, markuu webigii soo dhex galo waadigii waa cabsanayay. Wuxuu odhan jiray acuudu bisayidi hada alwaadi min sufaa'ihi. Ya waadigan ninka hoggaanka ka ah ee ugaaska ka ah ya ee cimaamadda weyn sitee boqorka ah, waxa aan ka hoos galay inuu sufaadiisa iga celiyo. Bara safwadada xaji soo qabso. Markaa buu is aaminay, uu soconayay. Okay, ninkii jinka ahaa ee aaminsanaa inuu insaanku ka sarreeyo, walaqad karamnaa bani aadam, oo dhulkaas dhigay, marka maxaa u siyaadaya? Rahaqan, qooq. Tafsiirkaas soo ma fahmin. Tafsiirka labaadi waxa weeye marka ay jinku insigii galaan uu insi jinkii uu adkaa inuu ka sarreeyo, wuxuu ku samaynayaa problemyo yar. Markuu problemo sameeyo mise sii dhibaya, marka maxaa ku biiraya? Daaliyo iyo rahaq baa ku biiraya. Fasaaduuhum rahaqan. Waa cajiib watahay. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah dadka jinka la shaqeeya. Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayadoo inoo socoto jinka marka la shaqeeya waxay kula shaqeeyaan jinka. Jinka wuxuu kuu sheegay wax yar oo qayb ah ayuu kuu dhiibay. Okay, adigu ma arkaysid aqalkan dabadiisa wax ka dhacaya, gurigan gaadada wax ka dhacaya ma arkaysid, laakiin jinku arkaya ka soo baxay, soo mar uu arkaya, uu kuu sheegay. Qaar baa jiran beedka naalada iyo eegaan marka lacag guriga laga xado waa loo yeedhi jiro, waraqa lacag baa laga xadayoo beedku eegaya, haa waa ka halkaa buu la maray, halkaa buu la maray, halkanuu dhigay, waa la islaamo soo socon bay ka qaadan, hey waa tan lacagtii dahabkii laga xaday. Haddii takaasi muxuu noqon? Mid kaloo waxaa jira bun intuu ku waraabiya waxa hoosta bunka ayuu eegaa. Waa ninka lacagta qaaday, waan arkay una dhex fadhiyaahi, iska soo saara un buu dhahdaa, isku dirayba inantii meesha fadhiday, intiina kama maqna baasho. Islaantii xoolaha cisaan ba u egtaayo kayara qariib kama waa kan baan u malayn, waa kan weeyaan, balaawi sameyn intuu dooni buu helay. Markaas waxaasuu ka shaqaynayaa wax yaruu og yahay iyuu dadka u dhiibaa. Dadkuna waxay oranayaan ninkani jinka uu ramayo ninkan waa nin wax walba ogdahay. Walihaada nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka u taga caraaf, nin faaliye ah amba Kaahin wadaad ka warrama wax soo socda, ninka u taga, u taga uun bas, uu taga uun, waxba ma sameyn, uu taga uun, war bal ii eeg uun buu ka yidhi, waxba ma qaban. 40 salaad lagama aqbalayo, 40 salaatan lagama aqbalayo. Hadduu rumaystana uu gaaloobay nabigu, kafara bima unzila calaa Maxamed, wixii nabi Maxamed ku soo degay uu ka gaaloobay sal alla alay slam. Liannu Ilaahay baa qur'aankiisa ku yidhi caalimu alghaybi falaa yudhiru Axad. Ilaahay qeybkiisa qofna ma tuso ilaa wuxuu tusaa oo man irtadaa min rasuul, rasuulu raalli uga yahay sala allahu alay wasalam iyuu tusaa. Okay, marka waxaa muhiim ah waxa weeyaan in aan garanno inay raggaas dadka la xidhiidhay. Nin baa beri ii warramay, ragga ula shaqayn jiray, imika waxa iska baxay qolooyinkaa buu la shaqaynay. Waa cajiib ha. Wuxuu yihi markaan waxaan sitaa buu yidhi baal midi yar baa halkaa ku xidhannahay. Masaajid baan soo galay buuri, magaalo ku taalla maaragtay Etoobiya, Dirdhabadha. Maskiidkii baan soo galay. Maskiidka waxaa ku yaalla buuri geed weyn oo quraca oo aad u baxay ayaa ku yaalla buuri. Kor waxaa ka saaran buuri gorgor. Gorgor soo ma garano? Gorgor baa kor ka saaran buuri. Sheekhii maskiidka tujinayay, sheekh wanaagsanaa oo dhintay imika, Allah Macalin Cabdillah, ayaa igu soo baxay buuri. Wuu i maqlay buuri. War yaa hebel buu iga buuri. Haa, war waxa aad ku jirtid baryahan inaan maqlay, maad iskaga baxdid? Maxaan adeer ku jiraa baan ka yidhi buuri. War warkaaga waan hayaa, ina yaroo fiican baa tahay, aabbaha nin wanaagsan buu haya. Waxaan iskaga baxo kaali diinta maskiidka iska baro, waxaan maha wax fiican maahine. Waxaan soo saaray mididii. Adeer ka waran gorgorka geedka saaran haddaan gowraco, seeduu gowraci? Anoo halkan saaran fadhiya hoos haddaan halkaa ku qala ka waran? Sheekhi war waxa ma kartide, ha ku wareerine, iska daa buuri. Sidaa maa gacanta u fiiqo, jinkii ila socdaa iga qaaday wuri madidii, wuu soo gowracay. Dadku ma arkayaan moogta bahalkiioo baa dhulka qoortiina halkaa ku dhacday, isagiina halkaa buu damka yidhi. Odaygii miskiinka ahaa ee imaamka ahaa, hareeraha iyaga buuri, laa xawla walaa quwata illa billah. Miskiintu ka baxsaday, hareeraha iyaga buuri, iska bax, isma dhiibina. Uu gartay dee, isagoo waa nin cilmi la moogtahay, wuu ka siibtay. Wuxuu yidhi ayaan waxaa laga keenay buu yidhi nin aad u xanuunsan oo dhakhtarada ay idhahdeen waad hoyatay laga keenay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi waxaad soo qaadiin digaagad madow oo halkaa caddaan yar ku leh, waxaad soo qaadiin maxay waxay ii sheegeen baa waa ii soo qaadeen, waxay maqnaayeen buu yidhi asaabiic dhan. Irhaaq bay ku leeyihin, fasaaduuhum rahaqan. Qofkii oo soo daalay baa wixii keenay wuxuu u qabtoo dhan. Dibi weyn oo caynkaasa waa la gowracay, waa la hortiisa lagu qalay, waa la dooxay. Xaggan hog baa ka furan, dhiiggaa lagu shubaa, dhiiggaa qof ma taabsaday uga dareera weyaan isaga iyakaa dhiiggaa shaqo ku leh. Wuxuu yidhi sa halkaa ay fadhiisteen raggii, waxaan ku yidhi dee hay ninka daweyde waaba dhakhtaruu ku yidhi raggani ma aha Jacob docteero cilmigii sita weeyaan oo dhag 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 shaqooyin dawooyin baa la qoray, dhag dhag waa la waraabiyey, jag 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 jag, anna waa la yidhi waxaasi baa yidhi. Wixii baan siiyey buu yidhi. Ninkii waa caafimaaday, ninkii magaalada dhex ordaa buu yidhi. Magaaladii baa lasku sheegay buu yidhi. Soomaaliya la gaadhsiiyey warkii, waxaa la gaadhsiiyey buu Jabuuti, aqalkii meel la kala fadhiisto ya waa saa laygu fadhiyaa. Lacagda waan guraa buu yidhi, kufrina waan guraa. Saa buu iga leeyahay. Waa nin fiican oo dadka ahlu tawxiidka oo diinta faafiyo oo daaciya. Waxaan halkaa uga jeedaa waxa weeyaan fazaaduuhum rahaqan, iyo inaan iska ilaalino inaan waxaan rumayno anagu oon daba soconno oo run u qaadano oo xaqiiqa maaha qofka la waalaya. Okay, wuxuu yidhi sheekhu marka wuxuu yidhi ilaahay waanahum waayo waa jinkii dannuu waxay maleeyeen kamaa sidaa danantum ininku malayseen. Marka qur-aanka sidaa loo akriyo ya hadalkan ma ilaahay baa le mise waa war uu ka soo warinayo jinkii? Waa sheegi doonaa. An lan yabcatha Allah inuuna soo saarayn eebbe axadan axadna iyo moodeen ay maleeyeen. Yaa maleeyey? Jinkaa maleeyey. Jinkiina gaal buu noqday dee oo uu diiday qiyaamihii, sidaa ininkuba bini aadam u diideeneed oo noqoteen. Waannahum dannuu kamaa danantum an lan yabcasa allaahu axadan, waxay maleeyeen sidaad u malayseen inuuna ilaahay qof soo saari karayn tabaaraka wa tacaala. Okay, ambase wuxuu noqonayaa warku inuu ilaahay soo qaadayo warka hooyihi wax weeyaan taa waa ilaahay baa saale, ambase waa yaki weeyaan, yaki markaa soo qaadaya jinkii hadlaya oo la hadlaya jinkii ay u tageen, waxay ka leeyihin waannahum, waa jinkii markii warka siinaa taqriirkii ah, waannahum dannuu, bini aadamku waxay u maleeyeen kamaa danantum jinow saad u malayseen an lan yabcasa allaahu axadan.
Waa laba khabar ma soo ma meesha waa laba xad, waa laba tafsiir weeyaan. Okay, raggani waxay ka warramayaan war cajiibay keenayaan maanta. Waa warka ah, ya waa warka ah maxay u yimaadeen meeshan, maxay Nebi Maxamed ugu yimaadeen u dhegeysteen Qur-aanka calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin wa annaa annaku lamasnaa waxaan u kacnay assamaa'a dhinaca samada, samadii baan ku baahnay si aan war uga keenno, samadii baan ku baahnay si aan war samada uga keenno, si awalba warka uga keenayeen. Fawajadnaaha waxaan la kulannay, fawajadnaa waxaan la kulannay haa samadiyo muli'at laga buuxiyey xarasan gaadh shadiidan adag wa shuhuban iyo dhimbiilo. Waxaa laga buuxiyey gaadh adag iyo dhimbiilo laga buuxiyey. Dhimbiiladu waa maxay? Ya sawaarikh yaari sawaarikh sawaarikh, lakin waa sawaarikh rabbaaniya tani. Ya gantaalo wey, gantaalo dhimbiilo ah ayaa laga buuxiyey samadii oo ninkii ag maraba maxaa ku dhacaya? Dhimbiilaa la taabsanaya. Wa annaa annaku lamasna samaa, lamasnaa waan u kacnay samadii. Macnaha waan macnayn doonaa, waa cajiib u fiirsada. Waxaa ka dambaysa wa annaa annaku baa hadira kunnaa waxaan ahayn naqcudu kuwa u fadhiista. Ficilka af carabiga kaana waa ficil naaqis, hadduu ficil ka daba yimaado mudaarica naqcudu iyo wa annahu kaana yacuudu, maxay rijaalun min alinsi yacuuduun, kaana yacuudu hadday iska daba yimaadeen maxay faa'idaysaa baa dhacda? Istimraariya. Kaana nabiyu yaakulu tamaraat, nebigu wuxuu ahaa mid cuna timirta. Kaana yusalli, nebigu wuxuu u tukan jiray sidaa. Maxay faa'iidaynaysaa? Wax uu had iyo jeer sameynaya. Waxaa iska daba yimiday kaana iyo maxaa iska daba yimiday yusalli, ficil mudaaric. Xaggan maxaa ku qoran? Wa annaa kunnaa, kunnaadu waa maxay? Waa ficil maad naaqisa, waa kaana. Annaku waxaan ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada maqaacida fadhiyaan ku lahayn. Samada maxaan ku lahayn? Fadhiyo. Fadhiyada maxay ugu lahaayeen? Lisamci, dhegeysi, dhegadhegayn. Hadda u fiirsadayaa, waxaa inaga sheegayo arrin cilmi iyo maanta socota. Faman bayna faman ruuxii yastamic dhegeysta alaana imika, ya ninka imika dhegeysta alaana imika, shalay maaha, shalay way dhegeysan jireen. Faman ruuxii yastamic dhegeysta alaana imika yajid wuxuu la kulmi lahu isaga halkiisa shihaaban. Muxuu la kulmayaa? Dhimbiilo. Muxuu la kulmayaa? Wuxuu la kulmayaa dhimbiilo rasadan, maxay ah? La diyaariyey oo meel ugu jiray. Rasdigu waxa weeyaan dabagur, dabagur ugu jiray, sugay waa kuwaa soo socda, way yimaadeen, dhag ku dhifa weeyaan. Rasdiga markaad meel safar ku jirtid lagu galo maaragtay geed hoosti lagu galo dhufayska ee soo baxday ob un lagu dhahdo war meesha ilan kaana yarsuduni ilan waa la isugayba, waa la igu jiray meesha weeyaan. Rasad isaga uun ugu jiray baa jiro, ninkaa uun ku dhacayo qof kale aanan ku dhacin. Okay, halkan maxaa ku jira marka qur-aankan suuraddan maxaa ku jira? Ayaantii hore waxaan naga waranay ragga la dhahdo jinku si bini aadamka un bay la mid yihiin, laakiin waxa ay noogu horreeyeen dhinaca cilmiga teknolojiga. Annagu waxaan odhanaa amba dee si uu nebigu ugu macnay waxaa yidhi jinku wuu iskorkoraa oo dheeraa si uu isku korkora ilaa cismadu gaadhayo, ya wuu iskor koraa midabadu ku joogsadaa ilaa uu ka gaadhayo samada. Waa yaro wax yaroo logic ahayn weyaan. Wuu iskorkoraadu waxay ka dhigan tahay waa raggani teknoloji bay sameeyeen, samaday u direen, samaday ka samaysteen fadhiyaal strategical ah oo wararka oo dhan ay ku dhegeystaan. Eeg, berigii hore waxaa la odhan jiray adduunka waxaa xukuma ninka qabsadaa dhulka yaabiska, dhulka inta engegsan, meelaha strategicalka, buuraha dushooda. Hagee la degaya berigii hore dadka maarata wadannada laga ilaalin jiray? Buuraha kor baa laga ilaalin jiray. Ninka ba rag ciidan dhala fadhiya, ninka buur kor fadhiyay muxuu arkayaa? Wixii ku hoosii oo dhan. Strategical adaa sarreeya. Markii dambe noloshu biirtay, badihii la helay ee la qabtay badweynadii, waxaa la yidhi ninka ciidamada badda ku xoog badan baa dunida ugu xoog badan. Maanta Maraykan muxuu ugu xoog badan yahay? Intaas oo wuxuu leeyahay markab oo diyaaraduhu ay ka kacaan.
Oo maaragtay afartaniyo sii dhaafaya xagga Faransiisku xabadka halka leeyahay ya ayuu kan intaa ka hayaa, Chinana xabad mar dhowdu sameeyey. Markaa kan intaasuu leeyahay. Markaabay diyaaradaha ka kacayaayay intay Ilaahay garanaya intay leeyihiin. Okay, waxaa ugu xoog badan baa ninka badda xoog badan. Okay, waa lasoo dhaafay iminka. Waxaa ugu xoog badan baa ninka cirka ku sarreeya, samada ninka ku sarreeya. Marka annaku lixdanadii baan bilownay bini aadamku inay samada tagaan oo ay samada wax soo dhigaan. Iminka samadani waxaa ka buuxaa wixii aan dirnay cirjiidheenno oo bahalkan iminka aan telefoonaan isku dirano. Maxaa warka qaybinaya? Meelaha baa laga qaybinaya, saantaliido, saantaliido, mukhaabaraada, saantaliido, wax kasta ka buuxa. Maxaa loo sameeyey? Yastamic wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida. Dowladuba waxay ku yeelatay samada maqaacid. Maqaacidda maxay ka samaysaa? Lisamci, waa la isdhegeysanayaa. Bini aadamku wuu dhaafaa halkaasoo wakaaladda NASA la dhahdo. NASA soo ma taqaanaan? Wakaaladda NASA la dhahdo waxaa ku jira nin la dhahdo Faaruuq Albaas, waa Masri weeyaan. Waxaa la kulmay sheekh dhahda Cabdilmajiid Azandani oo Yamani ah. Wuxuu ku yidhi, yaa sheekh, ninkaa buu la kulmay, wuxuu yidhi dayax gamceedada ugu dambeeya dirteen imika maxaad hadafyadiisu ay ka yihiin? Wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan maqalno makhluuqaad khayr al ardi, makhluuqaad kale oonan dhulka aan deganayn inaan war ka maqalnaan danaa, inaan caalamka la saaxiibnaan rabnaa, caalamiyo kale. Okay, hal tajiduuna sadan? Weli ma hesheen warar? Wuxuu yidhi bada'naa nasmacu akhbaar, waxaan maqalnaa warar. Maxay yihiin buu yidhi? Aswaat caaqila, dad isla hadlayo caqli leh, laakiin wax loojiga ku sheekaysanayaan maqalnaa buu. Okay, aswaat ay maqlayaan maxay tahay? Ma makhluuqaad baa jira? Ayaan waxaan nii sheegay Doctor Basil Tai ninka dhahdo in la hubiyey inay kownkan dhow nololi ka jirin. Aswaadda ay maqlayaan milo malaa'igtii oo sheekaysanaysa ay maqlayaan kolka qaarkood dhadhadhag. Insaanku sii qooqi wuxuu odhan doonaa wax kale aan sii maqallo, wax kale aan sii maqallo, wax kale aan sii maqallo. Halkuu marka dambe tegi doonaa halkii jiku gaadhay. Filim baa jira aan daawaday ma dhaweyd oo Maraykanku sameeyey oo ah inay horta yidhaahdeen kownkan ka difaacno wax kastoo dhibaato ku imanaya, waxyaalo cirka ka imanaya ka difaacayaan, midka ka difaacayana 2000 iyo maxayga, 2000 iyo maxayga, 3000, saa u wadan filiga ah. Akhiiran waxay odhanayaan ma isagaba u tagno, waa Ilaahay ah filinka saas loo fikiri doonaa. Okay, annaka way rag way noogu horreeyeen, annakuna aan ku soconnaa imika, binaadamka ku socdaan qooqo meel isma taago. Ya Ilaahayna muxuu yihi tabaaraka wa tacaala fi suurati Alraxmaan? Wuxuu yidhi yaa macshara aljinni waalins in istatactum an tanfuduu aqtaara asamaawaat min aqtaar alardi fanfuduu. Haddaad doonaysiin inaad samaawaadka qaaradahooga tagtiin, samaawaadka fanfuduu, taga. Lama oran haymanina, fanfuduu, u kaca baa idhi. Laa tanfuduuna ilaa bisultaan, laakiin waxaad ku soo gaadhi kartiin awood, cilmi iyo xoog weyaan. Awood waa cilmi iyo foqs. Okay, culamada qaar baa yidhi waxaas waa qiyaamaha. Hanjabaadu ma qiyaamaha? Qiyaamihi waxa lagu leeyahay tashkhusu alabsaare, ma jiro hanjabaadii, waa la jabay. Waa adduunkan korkiisa haddaad rag tihiin soo kaca baa Ilahay leeyahay. Okay, haddaad soo kacda maxaa dhacaya? Yursalu calaykuma maxaa min shuwaatin min naxaas falaa tantasiraan. Korkiina waxaa lagu soo shubi doonaa ul naxaasa, mana guulaysanaysiin. Dee jinkii bay ku dhacay isaga, yaa hadhay markaa? Helaadkii hadhay. Haweenaasa u fahno. Ani waxa ay dabaqisay aayadda Qur-aanka dhahaysa wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida. Samada waxaan ka samaysanay saldhigyo weyaan, saldhigyaan samaysanay aan degannahay, jinka Shaam iyo jinka Maraykanka iyo jinka Shiinaha iyo jinka maaragtay Ruushka, wasaan wax garan. Waa arki doonaa wa kunnaa daraa'iqa, maxay oran doonaan? Qidadan. Kooxay yihiin iyagu, waa dowlado iyo xadaarado saa isku diran ma isku diraraan, dowladay leeyihiin, way samaday degeen. Markay samada iyaku war iska dhameeyeen bay dhahdeen Ilaahayna warkiisaan soo qaadno. Markaabay samada koowaad bay dhegtay u dhigi jireen, way gaadheen iyaku samada koowaad bay gaadheen, dhegtay dhigayeen. Markaabay kownka amarka Ilaahay ka soo baxa soo qaadayeen, way soo dhaadhicinayeen. Markaabay ku darayeen xabadiiba, maxay ku darayeen? 100 beena 99. Okay, laakiin markuu nebigu soo baxayay Samadii waa loo diiday inay haddeeta war helaan, lianno inay nebi soo baxayo in ogaadaan baa la rabay, la rabin. Okay, Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, waxay yidhahdeen faman yastamic ilaana, ninka iminka isku day inuu dhegeysto, yastamic ah, yasmacu maaha, yastamic waa saan sheegin, war ninka doonta, yajid lahu wuxuu la kulmayaa shihaaban rasadan. Marka shawaad min naxaaskii iyaka ku dhacay, annaka hadna markaas Maraykan iyo haddaad dhegaysatiin waxaa samada ka socda fadaaga maalin dhaweyto, lacagtii uu biiriyey NASA Maraykanku uu biiriyey, uu saddex laabay. Markii la Shiinihii baa dhakaa u kacay samada, ma u kacay buu yidhi, haa, annana waan saddex laabay. Haa, ma dhici karto inuu halkaa iga horreeyo. Marka halkan baa la isku dirirayaa, halkan marka la isku diriro balaayadana soo gaari doonta, Ilaahay nooma keeno. Ya waxa cajiiba, suura way noo soo socotaa, aayad qur'aan oo cajiiba, suurad ba aayad baa noo soo socotaa, waxaa ka hadlaysa oo yaab badan. Waxa weeyaan markaan tukanata wa annaa buu Ilaahay yidhi, wa annaa ba anaku laa nadri, ma ogin bay dhahdeen. Ilaan rag waa mukhaabaraad bay leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin, war baa la keenayaa. Asharun ma shar baa uriida lala doonay biman kuwa fil ardi dhulka ku nool, amise araada wuxuu la rabaa bihim dhalkooga rabbuhum Rabbigood rashadan hanuun iyo qaangaadhnimo. Mataabuu Ilaahay la rabaa mise taka la rabaa? Annaku ma ogin. Halkan waxaa cajiiba, mar annaku ma ogin bay dhahdeen, ma shar baa adduunka lala rabaa? Laakiin markii khayrka ay sheegeen waxay dhahdeen Ilaahay mar wuxuu la rabaa wanaag. Xagga culimmadeena waxay ka saareen caqiidada Ilaahay sharka looma nasbiyo, ya, laakiin khayrka Ilaahay waa loo nasbiyaa. Xadiiskuna muxuu ahaa? Washaru laysa ilayka, sharku yaa Allah halkaaga uma yimaado. Ilaahay wax waluu qabto waa khayr maxdi ah, walow xumaan ha sameeya Ilaahay. Annaka sida noola muuqato iminka qof buu Ilahay cudur ku riday khatara, kansar buu ku riday, Ilahay nooma qadaray, aad buu ninkan u bukaa. Haddii markaa indhaha ku eegto waxaa leedahay ninka Ilahay waa ka maabalaayey, laakiin camalka Ilaahay qabtay waa maxay? Waa khayr, isaga khayr buu tahay. Ma oran karti waa shar. Ilaahay sharkamaba yimaadaba, sharku bini aadamku ka yimaada. Walihaada ba iyaku yidhahdeen inaga cilmi badan yihiin maarta. Markaas waxay yidhahdeen wain an laa nadri asharun uriida biman fi lard am araada bihim rabbuhum rashada. Waxay yidhahdeen wa annaa annaka minaa waxaa naga mida alsaalixuun, dad wanaagsan baa naga mida, wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, kuwa intaa ka sokeeyaa naga mida. Saalixu isagu wuxuu dhaafay 50%, 50% hadduu koro dhaco, 51 hadduu gaadho ilaa 100 iyo 100 laga gaadhayo, waa maxay? Waa saalix. Wa annaa mina saalixuun wa minaa waxaa naga mida wixii 50 ka hooseeyo ah duuna daalika. Waxaa naga mida bidcoolihii, waxaa naga mida tuugintii, waxaa naga mida daalimiintii, waxaa naga mida mujrimiintii, waxaa naga mida taariku salaadkii, waxaa naga mida sakadiidkii. Muu oran wa mina alkaafiruun, mu oran wa mina alcusaat, mu oran wa mina duuna daalika. Waxaa wixii ku hooseeyo dhan ba waa naga mid buuri, sida ininka bay naga mid yihiin. Wa kunnaa buuri waxaan ahayn daraa'iqa kooxo qidadan kala duwan oo badan. Idan halkaa maxaa ka muuqda? Adduunka waxa ideolojiyad ka jiro o dhan ee bini aadamku haystaan iyo kana way ka jiraan, wax kasta way ka jiraan. Ya maxaa dhahdaa suufiyiinta marka la sheega duruq, maxaa dhahdaa duruq suufiya soo ma? Kunnaa daraa'iqa qida, kooxaan nahay kala duwan, duruq suufiya soo ma sheekhana? Qadar baa la hadlay. Waa jamcu dariiq, duruq suufiya. Ya isagoo qaadiriya ya. Wa kunnaa daraa'iqa qadadan, kooxo badan baan nahay. Marka raggaasi waa qur-aanku wuxuu ina siinayaa raaboor buuxa, taqriir buuxuu inaga siinayaa jinkii, soo maaha? Waa kan ta aan doonay inaan nii sheego. Waxaan nahay wa annaa annaku danannaa, waxaan yaqiinsannay, haggan weeye, waxaan malaynay maaha, waxaan yaqiinsannay an lan nucjiza Allaha, inaan Ilaahay caajis gelinayn, fil ardi dhulka, dhulka inaan Ilaahay kaga baxsan karayn waan yaqiinsanay dhahda. Ilan warkii waxaa la yidhi war bal adduunka soo maro oo warkeena yidhi, soo maha? Samadii waa laga soo ooday dem, bal dhulka warkeena yidhi. Caqiide waxaan soo rumaynay markaan qur-aanka ka dhegeysanay inaan dhulka ku nabad gelayn oon Ilahay ka baxsan karayn. Intaas waa dhulkii ma Raggani samaday tageen bay ahayd, samaday qabsadeen ma walan nucjizahu haraban, Ilaahayna kuma caajis gelin karayno ka baxsi. Dhulkii way sheegeen. Harabkan muxuu ka leeyahay? Haddaan dhulka ka baxsano meel kala tagana ma baxayno. Iminka bini aadamku wuxuu ku leeyahay dhulkaan iska tagaynaa, Maaris baan u guuraynaa. Safarkii ugu horreeyaa la bilaabayaa. Rag baan masqorana lahaa meel dhood Soomaaliya masqoraysiin ahaa ayaad ka baxsanaysiin. Walan nucjizahu buu Ilaahay yidhi, walan nucjizahu, Ilaahay kama baxsan karno haraban. Limaada qaar baa ku macneeya ma baxsan karno dhulka. Dhulkii waa la sheegay, goonaa loo sheegay. Qur'aanku ma aha cabath, iskama yimi hadalku cafu, kelmad kuma jirta ziyaadada qur'aanka. Innaa danannaa an lan nucjiza, maxay, an lan nucjiza Allaha fi lard, dhulka waxaan ogaanay inaanan kaga baxsan karayn. Walan nucjizahu haraban, orodkaan caymadnoon diyaarado iyo qaadanno cirjiidhannana Ilaahay kaga baxsanayno. Waana la sugayaa shihaaban rasadan, meelaan ku baxsan karno ma jirto. Cilmigii baa soo celiyey de markaa. Wa annaa annaku lamaa markaan samicnaa maqalnay alhudaa hanuunkii de aamanaa bihi, waan rumaynay. Raggan cade cilmiga badale maaragtay ee adduun iyo aakhiro cabbay ee markay qur-aanka maqlaan uu soo laabmay maarag waa isheleen. Waa cajiib dadkaasi. Saasaa loo baahanyay inuu cilmiga kusoo cesho, laakiin jaahilnimadu way ku hadlaynuun. Kuwa meelaha ka hadlo naageeroo gaaloobaan arkaa Kristan noqdo Soomaaliya oo soo fadhiista bahalka diinta islaamka waan ka baxa, waa baxa ma hayso. Hormay diraasa ku sabsay diinta islaamka ay fahantay, baadhay, garatay ya. Okay, muxuu Ilaah yidhi? Wa annaa annakum yidhi lamaa samicna alhuda aamanaa bihi faman ruuxii yu'min rumeeya birabbihi, rabbigii rumeeya, falaa yakhaafu kama cabsanaya baksan, in wax laga naaquso, in wax laga yareeyo. Baksigu maxay? Laa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, lagaama naaquso, hoos lagaama dhigayo. Walaa rahaqan, lagugumana biirinayo wax culays iyo ziyaadana ma jirto. Waxaad shaqaysatay unbaad heli. Faman yacmal misqaala daratin waman yacmal misqaala daratin sharan yara. Waxay dhahdeen wa anna anakum minaa waxaa naga mida almuslimuuna, kuwa muslimiina naga mida. Oo raggu taqriirka soo bixinayn baa ka mid yahay warbixintooda si u buuxdo. Wa anna annaka minaa waxaa naga mida almuslimuuna baa naga mida. Wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna, kuwe maxaa naga mida jaw cadaalad xumo leh, jawr iyo dembi galaa naga mida. Kelimad alqaasid waa sidaa qasada af carabiga haddaad aragtid qasada iyo aqsada, qur-aanka muqsid baa ku qoranaa. Muqsidku waa cadaalad fale. Ina Allaha yuxibu lmuqsitiin wa aqsituu ilayhim, ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Taasi waa aqsada, waa arbaaci aqsada. Qaasiduna waa qa iyo sa iyo ta, waa qasada, waa saddex. Qasadku waa dadka dembiilayaasha ah. Waxaa naga mida kuwa qaasituun ah. Ilahay wuxuu yihi faman ruuxii hee, faman ruuxii aslama ya islaama, ruuxii islaama, fa ulaa'ika kuwaasi taxaraw waxay ku dadaaleen rashadan inay hanuunsamaan. Taxaraw, taxarigu waa maxay? Waa dabagal. Taxarigu waa baadhis. Maxaa la dhahdaa maalinta Ramadaanku dhalanayo? Haadihi leylatu ataxari, waa habeenkii aad loo doodoonayey bishu inay dhalatay. Taxari waa la dadaalaya. Marka islaamka sidaad u islaamtid waa inaad dadaashid, maaha wax la iska galo muluq. Haddaad gashidu halka dambe baad muluq horan sii dhaafi. Fa ulaa'ika taxaraw rashadan, qaangaadhnimo iyo wax ku baadheen. Saabay wa ama alqaasituuna kuwii gaalada ahaana fa kaanuu waxay noqdeen lijahannama, cadaabta jahannama idhaahdo, xataban. Maxay u noqdeen? Xaabo iyo qoryo. Qoryo iyo xaabe u noqdeen, walciyaadu billaah. Qur-aankay ku qoran tahay sooma xatabu jahannam. Okay, waan la socdaa. Wa an low istaqaamuu hadday ku toosnaadaan cala dariiqati, dariiqada qur'aanku dadka ugu yeedhayo, la asqaynaahum waxaan waraabin lahayn maaan biyo hadaqan. Yaa hadaqa waxaa dhahdaa biyaha il waaweyn, isha biyaha soo da'aysa oo weyn, taaba roobka bixisa, taa dhag dhag dhulkii daloolisaa, dhag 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 dhag. Bahalkeena saanu dee isagoo waxma bixiyo. Beeraha ma ka shaqayn jirtay, Sheekh Suleymaan? Yaa beero la tahay, beerta ha noogu joogta insha Allah. Wallahu tacaala aclam.